Ya ma Garbahaadle?
Garbahaadle, wallaahi Jibriil Yoonis baa ka codaya, uqsimu billahi alcadiim.
Garbahaadle horta halkii u dhowdahay ma taqaanaa ninka laga Shakaalo?
Dadka Etoobiya laga keenay halkaa kaar ka qaatuu leeyahay, dee ninku fahmadii.
Dee haa walaal, meel lafa Ciisaaba ka qaatay.
Aada Yoonisunba waar way.
Horta birta xajigu way maqal, labada cisho waxaa ka shaqaynaya mataqaanaa anigu.
War Shakaal, way duubantaa iyadoo duuban oo Aada Yoonis Garbahaadle kaar ka qaadanaya annaga kuwa.
Waar annagu Aada
Laakiin Jibriil Yoonis baa kaar ka qaatay meesha.
Dhowr goor.
Waxaas wax kale garab.
Birta waxay leedahay dhowr goob doorashay leedahay. Anigu waxaan labada cisho ku maqnaa reerkayagii in lasoo raro. Reer Lafa Ciise 30 gaadhi ka badan, 36 gaadhi ayaa la yidhi, 7 gaadhi 36 lowr soo roga oo Lafa Ciisaa ilaa bullooyinka ah ku soo dhammeeya Garbahaarley. Reerahaa dhani Garbahaadley bay ka soo qaateen kaarhka, halkaa uun bayna ka codayn karaan. Dadka yagii baana caawa ku maqan oo taandhooyin u dhisay. Adigu maadaa kuu dhisnay caawa? Lacagtii Jibrioskaa la qaaday, dadkoodii baa baxay, taandhooyin baa Garbahaadle laga dhisay, dadkaygaa kusoo dhawaysanayni. Wananta fahantaa? Adigu se ma waxaad leedahay goob doorashooyinka reer Nuurku deegaanadoodu yihiin reer Nuurunbaa ka codeeya? Ma taasaad adigu aaminsan tahay goob doorashooyinka Jibriil Yooniska?
Saan ku aaminsanaan kuu sheegay ma geedhi.
Wareer Garbahaar anaga cid nagaga badan ma jirte, anagaba degan. War dhagaysta.
Waa dhulkaaga.
War yar maqla.
Wareer, intaa yar aan ka jawaaba dee maanta dhan baan hadlayni annaga. Horeedha adigaba 25-ka goobood waxaa sheeganaya Musafiin iyo Xeeb jiraa kula deganaya oo keligaa ma degenin.
Waan ogolahay, waan ogolahay, adigu ka daa reer Nuur baa.
Dhegeysta, aan kuu dhammeeya Shakaalo.
Ka codayaan Jibriil Yoonis, maxaad u diidaysaa?
War bal suga.
Daadeniya waan yaabanahay wallaahi, safaariga iyagaa yimid.
Ka codaynayaan Garbahaadle iyo Magaalo Cad ilaa Wajaale ka codaynayaan Jibriil Yoonis.
Eedhe, Shakaalo, Shakaalo, meesha la yidhahda Garbahaadle.
Meesha TikToka waa nacay dadkii.
Maya dee Shakaalo, inaad qabyaalad kama hadla, reality baa kala nahay hadalka.
War aniga goob doorashooyinka.
Meeshii la dhigu ka codaynaya dakaar ka qaata.
Inaadeer, meesha la yidhahda Garbahaadley, war ceelkii awgey baa ku qodan, anaa ku soo koray, anaa kala garay. Gobyari meesha la yidhahda u jirta mataqaanaa Shakaalo? Gobyari meesha la yidhahda
Magaalo Cad Jibraacin baa iskale in adeero ka
Jibraaci baana dhulkaana in adeerow, waa run wey.
Dawaayahe Abuqays iyo Abasa iyo muxuu ahaa meesha la yidhaha Holholka Habar Cafaama kula leedaho, iyaduna codkaasi ma kula qaybsanaysaa Shakaalo?
Wayba ka soo baxaane, wayba ka soo baxaane.
Annaguna haddaba cidba numa ogolin adaa deecda kula soo baxso shan iyo tobanka goobood.
Oo maad u diidi kartaa marka ma magaalo Cad baad
Mirta buu deganana anagu waanu deganay, anagaba badna marsantiina inaa dhegeysto.
Wareer adeero, waa
Waar way waalatay meeshii, waa deg waar Shakaalo, inaga mari meesha.
May, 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 may.
Shakaal baan su'aal weydiinaya.
Way ciyaarado meeshii bas oo tan buuq
Warda Mustafa hadalka watee buudka galad walaalayaal oo dee birta xaajiga waxba isku
Dhiigga soo karo oo meesha dee waxay ka dhigayaan. Marka anigu waxaas la ahaa ka
birtaa la yar hadla u kaadi birta.
War maya, su'aal baan weydiinaya Galoolow, Shakaal baan su'aal weydiinaya. Su'aal baan weydiinaya. Eeg, doorashadii waa loo dareeray. Shakaal muddo bila waa ololeynaya isaga iyo Khadar, uuna soo dhexgeli waayey, xataa qolkooga dadku way soo qaban waayey. Imka Khadar xataa Khadar dabagaad gacanta taagata uu ku dhigaya, hoos buu ku dhigaya, uu kaa tuuraya. Hadda dadka waa iska dhaaf.
Haye, inaadeerow kaama arag haye.
Wallaahi bilaahi mebedwaysa Khadar xataa uu kaa uu ridayaa, moogtahay. Dabadeetana waa soo ololeyseeno, way soo dhamaatay.
Su-aasha maxay tahay?
Su-aasha aynu weydiinaya waxay tahay, gobolkii Awdal marka reality la idhaahdo waa kan deegada bursigu dee dhammaantiin isbedel doon buu dee muxuu ahaa isku raacay, waxaana xataa dee isku wada fuuqsaday maalintii awgaasku hadlay ee uu yidhi isbedelka raaca, kulli shay arjic ilaa asli. Marka mar hadduu boqorkii hadlay
Raacaya.
Waan ma odhanayna ma ula tegay sugani ugaaska ha ceebeynine, ma odhanani wuu duceeyuune, ma odhane, maba afkiisa kama soo bixin. Anugu daawaday clipkaas. Dabadeetana nimankii Gadabuursoota marka reality la idhaahdo macalcudde waa kuwa culamadii, culamada horta maan arag, laakiin dee duqeydii Gadabursi oo dhan iyo siyaasiyiintii oo dhan dee samicnaa waa deecanaa bay idhaahdeen oo way aqbaleen muxuu ahaa ugaaskii. Ama waxbaan ka cabsoonaya reerka Jibriil Yoonise ka codaya ugaaskii kaarti ku dhaco grindi aad noqotaan, waayo
Ordhiyo reerka waa waashay Cabdirashiid Gridhi Garbahaadle baa ka codanaa bay kuleeyihiin.
dee Waayo ugaasku dee waayo ugaasku war yarsku ma Ethiopia ka nimidna lafaciisaan kasoo laga soo guruleeyay.
May cod safariya yimaada birta xaajiga waad ogaan
Ugaas wareedhe Cabdirashiid, ugaaskuma wuxuu noqday ina Shaacir Joorkii ciddii u tagtay way u ducaynayay.
Mayna ma ula tegin.
Wareedhe, war hadalkii qaatay, su'aal ma haysata Cabdirashiid?
Haddaba su-aashaan weydiinaynaa, waad iga dhex gelaysaa, mayna iga dhex gelin kaloo ku siinay mayna.
Su'aashiiba ma keenina.
War waan degayaa, daqiiqad noo dhiib horta.
War niyow joog caawa, dee waa yar wada joognaa nus saace.
Subaxan ka leeyahay ina Sheekh Cali Jawhar mataqaan Sheekhulbeledka, sheekhulbeledka iyo Muuse Biixa u tegey, ii duceey buu yidhi.
Su'aal baa weydiinay.
Haddaba Muuse Biixo intuu Sheekh Dirir u tegi waaye, Sheekh Mustafa u tegi waaye, Sheekh Aadan Siiru beri u tago, waar iga bax buu ku yidhi, nijaasiya. Wuu yimido, wuu duceeyey. Haddaba leeg, hadday dhilla u tagto odhan maayo nawaad dhilaystee Ilaahay dembi dhaaf.
Dhilada in loo duceeyaa soo xaq maaha, waa loo duceeyaa.
Waa inuu yidhaa kolka hore Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, wuu ducaynayaa, maasha Allah. Marka sheekheenu waa noocaas, sheekada aniga Ilaahay Xagee dee wax inaad tiraa wey sinada iska daa, Ilaahayna dembigaagaa dhaafo, laakiin isagu ducuuba ugu daraya, daaba odhan maayo wareedhe.
Looma duceeya miyaa horta?
Baraaqa u baraacaysa adigu galool baraaqa u
Marka ugaaska xitaa magacii dumarka maa loola tegay, barwaaqiyo balaayo waxaa garanaya.
Haddaba yara
War niyo faahiyo siiya hadalka, waa faahiyo, su-aashaa ka jawaabo qaado markaa. Inaad su-aashaa ka jawaabo.
Fursad fiican baan ini siiyey aad ku hadashaan hadashaan hadashaan.
Su'aal aad iyo aad. War maya, hawl kale aad ku jirtay intaa maad aamusteeni.
May.
May, tanunaan uga jawaaba de haaye.
Wallahi muud baan ku jira, waxba kuma jirin wallahi.
Tanunaan ka jawaaba, su'aal gaaban inaad jawaab gaaban.
Haye, sii daa, haye, haye, sii daa.
Horta Cabdirashiid oo anu mid baan kaaga jawaabayaa. Waxaan kaaga jawaabayaa hadalkaagii. Waxaan u fahmay Gadabuursi dhaqankiisa iyo aqoon-yahankiisiiba wuu ka hor yimid waxaanad wadataane la yidhahdo Waddani Kulmiye. Waa odayaal way hadleen, laakiin waxaanad ogeyn odayada dhaqanka ee hadlaya inayna odaya hagaagsan ahayn. Waxaad ogeyd nin Kulmiye ka ololeynaya, Waddani u ololeynaya, Suldaan Taajirar la yidhaah, oo publicly meeshii Waddani ka yidhi xaruntii gobolkaan tegey, gonnadii baan doontay, waa la ii soo diiday. War ma ninkan aad ridaysaad weliba lacag u doonatay? Caqliyadooda horta waxa
Mahadcasaad ujeedaa markaas soo qabta mahadcasa.
War dhulkaada walaal. Marka waxa weeye, nacam, waxaan tusayaa un tusaalaan usoo qaaday, laakiin mid baan kuu sheegaya arrinka ugaaska. Ugaasku gobolka kama taliyo, Gadabursina uma taliyo. In fact, waa inaad ogaataa waa mansab meel yaalla oo cimaamada, laakiin aanan active ahayn. Waa runta marka aan ka hadlayno.
Halkaas waa cayde.
Cay Cay ma aha.
Shakaalo cidi kaama yeelayso.
Shakaalo.
Wallahi
Shakaalo, shakaalo, arrinkaa ugaaska inaad irka
De walaal u kaadi dee, maxaad warde waxba lama caayine, maxaad ujeedaa nimaya?
Wallahi arrinkaa-
Inaan u kaadi dee, maya, waxbaaba soo wadaaba, waxaan soo wadaa oo laga gudbayaa, nacam, dhaqan xoogan oo Gadabursiga u taliyo ugaasi dee hadduu jira ii sheega.
Isagoo halkaa joogay noo taliyaan amarkiisa ma qaadanay, maxaa dhacay?
Walaal u kaadi, waxa weeye markaa Waay, waxaa jira xaalad kalaa la geli doonaa.
Aan ku qabtay ka bood magaciisa ninkaan.
Kulmiya marka uu soo noqdo gobolkan, jawaab saxa ayaa arrinkaa ugaaska qaab kalaa wax loo geli doonaa. Laakiin oon ogahay anigu waana Muusoo soo laabta iyo Kulmiyoo soo noqda, hawshaas miiska saaran tahay. Laakiin to caawa halkan aan kaga jawaabayo jawaab u baahanoo anigu weligii xataa kama jawaabin caawa ka hor, xataa inaan ka jawaabo ma ogoli. Laakiin dee haddaynaad idinku munaafiqiin ahayn, anu ma aqaani dhaqan xooggan oo Gadabursigu leeyahay uu jira, ma aqaani, ma garanayo. Wuxuu leeyahay salaadiin uu ku kala qaybsan yahay. Haddii uu dhaqan uu ka midaysan yahay jiro, unitiga Gadabursigaaba jiri lahaaba. Laakiin waxaan ogahay maxaad casahaya anigu ama beesha Habar Carfaaniya anigu inaan tolnimo ku wada nool lahay, suldaankaygana odayaa warkaan Gadabursi, suldaankoogana suldaankaygii aanu arko, systemka noocaayana aan ku wada degannahay. Laakiin dhaqan Gadabursi oo ina mideeyo oo xoogan oo taladiisu dham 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 tahay oo dee lama dhaafaana inaadaro meel uu yaallo runtii ma jiro. Marka aniyow balgaloolow ha tegine, dee aan yar wada sheekaysanna waxoogaa joog inaadeer.
Waan joogaa, waan joogaa, waan joogaaye. Waxaanu yeelaynaa horta qabashada.
Deriyana ma hadana, deriyana siiya.
Iyagaaba qaadanaya. Anugu haddii aan taraaraxayada aragtay qabo, haddaad taraaraxaysana waan ku qabtaa mugta.
Waan ka baxayba si yaroo waxaan uga baxay aanan iminka eed lahayn.
Basameeyo iyo ka baxa hadalka
Qaada diiriyo
Ah, maya, maya, maya.
Anaa ka soo horreeyey.
Geed waxaa jira la yidhahda keligii noole, ma ogtahay? Markaad deriyaha kan xasuustaa geedka keligii noolaha la odhan jiray, ma garan?
Anaa ka soo horreeyey inaan hadlo, marka xaq u lahayn meesha maxay
Inaad muudka gala.
Diiriye, Diiriye.
Muudka gala inaad
Isku soo dhow inaadeen minka.
Buurka ka gala, buurka ka gala. Horta deriya kelmaddaa baad ila fahatay inaad geedka maad xasuusataa keligii noolaha la yidhaah.
Aad iyo aad, may, waan kula socdaaye, muudhka yara gal.
Waan galay, inaad irsiidaa.
Inkaartii iyo inkaartii ku dhacaysaa.
Midda kale, Shakaalow, Shakaalow, marka Shaka waraa diiri, waan degayaa. Shakaalow, reer Nuurku marka hadalaysaan ma soo fuulaan. Markay aniga arkaan bay adeer iftada nagelay inay soo fuulayaan meesha mogta.
Maya, maya, reer Nuurku waa reerka keliya lala kaftami karo. Ogow, wallaahi aniga waxaan kale
Wallah, wallahi waa adeer iftada geli. Iminka markii hore kumay dhacin, meeshii baa soo fuulay, waa lay soo ag fadhiisan, xitaa la odhan maayo Mustafa u jawaabay ka dhaca mogta.
Maya, anigu waa iska soo galay, waa la iisoo sheergareeye. Wareedha, bal hadalkana siiya inaad erbaalkan maxaa manacnacba
Qaata, qaata inaad
adeerow, aniga waa la iisoo sheergareeyey, waa iska soo galay mar dhaweyda. Bal waa ku siinaya inaad ersugtay, wuxuu kaama boobayade. War anigu waa iska soo galo.
Siiye muudhka igal, kelmadu maan caddaynayaa bes.
Inna lillahi wa inna
Kelmadaad aad ugu hormayseen umaan caddaynayaa. Uniw Garbahaadley iyo Magaalo Cad Jibraacin baa ka dambaaba. Kow, dadka ka codeeya way badan yihiin. Waxaa ka codeeya Jibriil Yoonis laba
Haween cabaano saacadaasay kaariyoonan bixiridaa mogta ku soco.
Inaad muudka yara gal, low IQ baa tee galoolow. Waxaan ka hadlayno adigu way ku gubaysaa, maogtahay? Ha difaacin. Waxaan lafa Ciise Jibriil Yoonis ka yimide baa ka codeeya, oo reer Faarax Yoonisa, oo reer Maxamuudle, oo ciiddaa wax leego Habar Cafaanoo kale ah ayaa ka codeeya ilaa Wajaale oo kaadharka ka qaatay. Taas waa la ogyahay, waana soo xaqiijin kartaan. Laakiin yay u codaynayaan? Ciday u codaynayaan, taasi ayaa su-aasha isweydiinta leh. Maaha macnaheegu inuu haddii uu ree hebel yahay, maaha macnaheegu inuu u codaynayo. Waxaa jira Jibriil Yoonis u codaynaya Wadani, waxaa jira Jibriil Yoonis u codaynaya Kaah, waxaa jira Jibriil Yoonis u codaynaya Kulmiye. Nooc walba way jiraan, sidaa Boramaba.
Nuur Kulmiye u codaynaya ma jiraan, Diriye?
May, dee inaad wa dhamaysee, wuxuuma idin kala cadaynaya.
May, Jibriil Yoonis Wadani u codaynayaa jiraa tidhi, laakiin waxaan ku weydiiyey, reer Nuur u codaynaya Kulmiye ma jirayaan iyaguna?
May.
Ma jirayaan.
Ma jirayaan reer Nuur. Eeg, may, reer Nuurka
Anagu Shakaalow, anagu haddaan basanaya waan iska aamusnay. Makaylo maalin dhaweed leh codkayaga cid ba siin mayno, waan yaabo, waan iska aamuso. Waxaan siri khalaas, dib dabo anoo hadlaya maad aragtay.
Inaad hay, bal waxaan ku idhi, maxay fantadan idinku dhacday? Fantadan hadalka idinku dhacday waa maxay? Aad waada la haysaan, yara aamusaan idiin dhammeeye. Warniyo, codkii wuu dhammaaday, hawshu way dhammaatay, waana lagu kala baxay. Waddankanna laba xaaladood buu mataqaanaa galayaa habeen dambe wixii ka dambeeya ilaa isbuuca soo socda. Xaaladda koowaad waa inuu isbeddelka guushiisa cad ee inoo sii cad ee aftida loo qaaday uu ka dhashaa. Xaaladda labaad ee uu ku xigta ee la galayaa waa xaalad dagaal. Haddii ay taas iska beddesho, xaalad dagaal oo halisa oo ka dhacda weliba bariga ayaa la galayaa, waa haddii ay awood isbidaan kooxaha mataqaanaa nabadiidka ah ee mataqaanaa Heego ee rabshada iyo dhibaatada meesha ka wada. Kuwaasaana la qaqabanayaa, looguna xoog sheeganayaa meeshan, hadday Boorama tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Gabiley tahay iyo hadday Burco tahayba. Mana dagaalami karaan, anaa hadda idiin sheegaya, isma dhaqaajin karaan oo awood kuma hadhin Muuse Biixi iyo kooxihiisa. Waxba markaa wejiga ha iska xumaynina. Isbeddel buu u dhaqaaqday meeshan, isbeddel bay u dhaqaaqday. Hadalyuunay niga tegin. Codka iyo doorashadana waa la wada og yahay hadda inay mataqaanaa kooxda mataqaanaa isbeddel doonku ay si mug iyo miisaanle uga guulaysanayaan. Warwadii ka baxay, waan salaamaya.
Hadduu Kulmiye guulaystana, Diriyow, Kulmiye hadduu guulaystana?
Axmed Saylici oo hadal. Axmed Saylici oo qof markuu hadlo faahiyo walaal saa u wada faahiyar lama hadal. Bal Axmed oo hadal, macaa oo dhan maad hadalay, iska
4.5 ha looga qaybiyey baasha. Wareedhe, waxaan ku qoslay mataqaanaa, Shakaalow, Maraaley oo Jibriil Yoonisa ayaa waxaa la yidhi caawa qaar baa Wadani ka dooranayo Jibriil Yoonisa. Waan arkay halkana la saarnaayo ka shaqaynayeenba. Iyo waxaan yaabay reer Nuur Wadani Kulmiye xabad qof ka raaci maayo. Markaasaan dib u yaaboon isudwar sideesa xoogaa laga dheernimada weeyaan, iskada codka qaybsamaya reer Nuur, reer waxba ka qaybsami maaye. Birti mu baxsaday isaga intuu baraaciyey. Wareere, muxuu ahaa Diiriyow, meeshan cid dagaalamaysa ma jirto. 2500 oo Etoobiya lagu soo tababaro hawlaha ilaalinaya. Anaga 800 baa nagu jiro jiwaya, halkaasay soo marayaan. Kulmiya hadduu guulaysto, cid allaaliya cid dagaalami karta inaad ma jirto, waa la iska wada joogayaa. Hal erey baan ka qaadanayaa Galool markuu hadlayey oo yidhaahdeen nin baynu necebnaho Muuse aanu oo Gadabuursi isku raaceen. Gadabuursigu intuu geed fadhiistay goormuu isku raacay in la yidhaahdo ninkaasaa cadowa iyo bahashaasaynu wada leenahay, meel aaliya meel lagu yiri maynu haynaa? Miyaana tartan doorashuun lagu jirin oo xisbiya la kala raacin oo Kulmiye iyo Wadan iyo la kala raacin? Maxaa meeshuu Jibriil Israaciil odhanayaa? Kaasuu Jibriil Gadabuursi dhinac ka wada maray. War filinkaa ma hayno, filinkaa ma hayno annagu. Haddii meel la odhanaya hebel baa meel laga maray.
Axmedow, Axmedow, aduun baa lahayaa wax kolla Habar Yoonisu ooya, kolla Sacad Muuse ooya, Gadabuursiga kale laguma arag. 10kii sane daahirayaalana waxaad u ooyeysay Habar Yoonis baad u ooyeysay oo Dhabil Baax lagu bixiyey. Xataa inta magac dhable baax yacni waa cay. Iminkana waxa lagu bixiyey kordhab Sacad Muuse eeg, iminkana kordhab Sacad Muuse lagu bixiyey. Adiga reerkaagu ma magac xumo joogunba?
Waarba dhegeyso, dhegeyso. Galdhaadhabeeya ka tiraadiisu boota iga dhegeyso. Heedhe, qofku anu caawa dhaba libaax waa soo odhan karaa. Ka wax maamulayuu ahaa, ka talinayuu ahaa, ka dadka xidhayuu ahaa.
Maya, jawaabtu waxa weeye libaaxaan 10 sano ku fadhiyey ma disable buu ahaa?
War maye.
Maya, ma dhabar buu lahaa un, ma disable buu ahaa?
Galonow, kii intaan anugu Gaboose xidhay maanta tuugta soo sii deynayuu ahaa. Kii la Hadraawiya ka lahaa gaaryo lahaa sida adeerodoo siyaasadda ka fariisan
Jibriil Yonisoo jacaylkan imika idin galay Muuse Sawdigii doorashadii xigtay Sawdigii ka codaynayay ee walaalkii Nuuryaro la socday ee barta laga aslayay ee lahaa.
Meyaan la isku sheegin. Doorashada la galaya. Oo shalay
Waxa haddana xubadan iyo waxa idin gashay maxay?
Waba hadalka dhabeeya sugan.
Maanta waana yaa geeli waxbaa noo raacay, waxbaa noogu soo.
2017-kii annagaa Nuur Yare. Waar Nuur Yare annagaa 2017 ku codeyna dee. Haddii Gadabuursigu caawa ha noo sheegaan in laysku raacay ninkaasi nin cadowa yahay oo Gadabuursi intuu shir ka galay go'aano cadcad ka soo saaray oo yidhi hebel baa cadowo laba raaci maayo, dee saajiba kumaanu daba darnin haddii heshiiskaagu jiray. Laakiin waxaanu ogeynu annagu doorasho la galayo lagu tartamayo Gadabuursina xisbiya kala raacay oo qolaba meel raacday baynu ogeyn.
Miyaad haysaa adigu talo Jibriil Yoonisoonu ku heshiinay oo aynu isku raacnay? Ina iminka adigu nin reer Dheeraar Dudu baa too taageersantahay, nin reer Ginaana waa kasoo horjeeda. Weliba ana caaqiladaydii, dhalinyartayadii, ciyaalkayagii, dumarkayagii waanu ka shirno, waanu kasoo horjeednaa Muuse Bixi. Dee ma haysaa? Dee ma haysaa adigu?
Maya, su-aashan uu ku weydiiye uga jawaab. Jibriil Yoonis, maya, Jibriil Yoonis go'aan uu ku gaadhay inuu Kulmiye ahaada miyay jirtaa buu ku weydiiyey?
Mayana. Ma jirto, ma jirto dee.
Guddi Jibriil Yoonis.
Dee guddida Jibriil Yoonis markaa guddida Jibriil
Oo suldaankii oo suldaankii reer Dudub markaa ku jiray.
Waar Suldaan
Suldaan reer Dudub, suldaan reer Dudub la yidhahdaa ma jiro. Suldaanka reer Dheeraar Dudub ee Cilmi Kabaal armuud gala adeerayaala, suldaanka reer Dheeraar Dudub ee Cilmi Kabaal ay iga sheegin aniga.
Waayo, maxaa ku soo kiciyey laakiin iminka?
Maya, waxaan diid wara inaad ermuud galaa ilma adeer ermuud
Annaga waad dhegeysanaysaa ninkaa in adeerkaa reer Dudub baad ku indhacadahay miyaa
Inaadeer han yaro dhamaysto.
Dambe ha soo dhameeyo, waa
Wuxuu ii soo raacay ilma adeer reyaal suga, isaguba wuxuu ii soo raacayey, isba wuxuu ii soo raacaa qolooyinka kale inaad jira kara.
Maya, iga daba qaado, aan dhamaysta, iga daba qaado. Waa kuwa ogolahay, dhameeyo.
Eega, mid baan rabnaa inaan isla fahno. Mayna, mid baan rabnaa inaan isla fahno. Eega, mid baan rabnaa inaan isla fahno. Wax reer Dudub oo suldaana oon anagu aqoonsana haddaan nahay reergin ma jiro.
Afaayo ka daa inaadeer, ka daa inaadeer.
Wallaahi anan aqoonsanayn.
Kaa qabsaday, ka daa inaadeer.
Wallaahi anu aqoonsan wallaahi anu aqoonsanayn oo billahi anu aqoonsanayn Suldaan Axmed Cilmi Kabaal ninka la yidhaha waa suldaanka reer Dheeraar Dudub.
May, waa ceeb walaal, walaalka joog. Maya, maya.
Annagaa le, annagaa doorana shalay, soo maaha? Intuu isagu keligii qaatay inaan mud yara galaa, isagu go'aanu leeyahay iskiibuu u raacay, soo maaha? Waxba nagama gelin markaa annagana suldaan
Soo laguma dooran inuu go'aanka nooca ay qaato faahiyo? Soo laguma dooran?
Laguma dooran. Waxaa lagu doortay waa balmuud gala dee, billah caleyk. Waxaa Suldaan Axmed Cilmi Kabaal loo doortay boqor noomaa. Suldaan Axmed Cilmi Kabaal ee Axmed Cilmi Kabaal wuxuu ahaa suldaanka reedidu. Suldaanka reedidu waxaa loogu talagalay inuu reedidu meel iskugu keeno, kadibna reedidu shiriyo, kadibna go'aan reedidu noo keeno. Laakiinse annagu suldaanka waxaanu aragnaa nin la shaqaysanaya Kulmiye oo lacag la siiyey baraad.
Waryaada, waryaada, haduubina haduubina hadalka, haduubina, duubadaasay hayaan.
Nin lacag la siiyaan oo aqaanaa.
Ka daa faahiyo.
Duuba, duuba anaa lahay, tuuba, duuba anaa waxaa ka khaldan na wax naga khuseeya mar war nin waxaa u joojimay waryada.
Wareedhay nabigaaga Maxamed ku Inaad
Maya, maya.
Waryada, aniga beentaa ma qaadanayno.
Axmed oo hadal, Axmed oo hadal.
Runtaan ka hadlaynaa.
Maya, faahi wadiga.
Waxaan rabnaa.
Waa dhamaystire.
Bal dhammaysa in adeerow, dhammaysa in maadeer dhamaysta. Bal doodan meel yar baan ka saxaynaa dadka waktigaa yara. Bal dhammaysta inaad dhowr su'aalood baan nii qabaaye.
Dhegeysto inaadeer, eega, Horta wuxuu dimuqraadiyad shakhsigu meel waa mari
Laakiin Faahi, caawa maad daalan tahay inaad waad iska aamusnayde, waan yaabay Faayo.
Mayne, waan yahay, waan
Xasuusinay naga daa shakaalde, lama xasuusin.
Waxoogaa ma dhamaysayn maadeerayaalow.
Natiijadaa iska dhowi wareedhaha.
Weliba laakiin ninkii saaxiibkay Axmed Saylac waa Muusena uu jeclaaday baaba.
Wareedha, meeshuu Jibriil maraya cidda laga bayri maayo, Jibriil baa maraya meesha.
Aad iyo aad.
Axmed waa tol, ma ogtahay? Waa tol weeyaan wallahi.
Musa malaha Musa wejigii Niciima yeeshaan malaynaya ku socaya.
Dhegeyso, meesha uu marayo Jibriil cidna laga bayri maayo, halkaa hadday gaadho cidna isku joojin maayo. Wareedhe, dadku laba qof iyo shan qof waa ka bayri karaa, waa iska caadi, normal.
Caawa hadli maaye ha.
Waa sunne, waa caadi in la kala biro.
Ilma adeerayaal, bal soo yara dhameeya dee, ilma adeer, soo yar dhameeya dee. Iminka reerkaygii baad aflagaadeynaysaan, inaynu dhegeysanina waad rabtaan moogta seen igu afgaranaa Ilma adeerayaal.
Maya. Aanu yar dhamaynaya dab yar aamusa.
Markaa dhamaystahay, bal soo dhameeya.
Ogaan 7 saacadood noo ka yarna inoo hadhay doorashooyinkii. Wareedhaha, horta waxaan dimuqraadiyadda ilaa marka hore Jibriil baa bilaabay. Soomaalida waa reerkii dimuqraadiyadii in la doortay, hebel hebel buu raacaa idhahday, heerkaa Jibriil buu ahaa. Iminkana hadday laba qof naga baydhaan annagaa ogol, waxaanu shala
Horta kaalay, magaca Soomaaliyeed meel loo dareero doorasho.
Dee Jibriil soo bilaabay.
Ma Gadabursaa bilaabay?
Waar Jibriil maxaa Gadabursiga noo daba wadaa?
Maya, Soomaali markaan joogno Gadabursaa ka noqonaynaaye, ma innagaa bilownay Gadabursi ahaan?
Hayna imika Gadabursiga dhex joogtaa Jibriil dhoo haa.
Jibriil badho hay, ma Soomaali oo dhan baa kuri meel looga dareeray ma jirta miya? One man one vote.
Absolutely, absolutely, wuu waalan yahay, inagaa bilownay.
No, waa noocaa waxba igu soo kordhiye.
Waa qoro wamiyaad qoran, waa qorsameen bay ku qoran tahay.
Soomaalida markaan la hadlaynaaba wuxuu sheeganaaye waay.
Ha, markaa waxaynu bilowno, hadduu laba qof inaga baydhaan waynu ogol nahay, laakiin Jamhuuriyadda Jibriil Yunis, odayga Saajin iyo Hilaaco inaad waynu soo saaraynaa. Gadabursiga innagaa indha u ah, indhuhuna dee dadka iyaga hogaamiya. Labadii inaga baydhan waynu isku ogol nahay. Doorashadiina 5 saacadood iyo wax ka yar baa harin adeer, halkaa ha laiskugu soo aago. Waxaase ku soo gabagabeynayaa un, Gadabuursi isku dan maaha, nin walba nin buu raacay, nin baa ka hala socda, nin baa Hilaac wata, nin baa Kulmiye Wadani socda. Marka kaayagu dee anaga odhan maayo hebel baa inkaara odhan mayne, ama calanka yar eesana waan iska wada dhigno. Haddii la dhigi waayana adeer, nin walba meeshuu ka galay ka galaya, nin walba kiisa ha noolaysto. Anigu Jibriil Waa noolaysanaynaa.
Maya, caawa tolka cod baa Cod baynu ka rabnaaye, Gadabursiga soo dhaweey, soo dhaweey.
Horta waa mahadsantihiin ilma adeerayaal. Sheekadaa waxaan u aqaanaa sheeka iska beenaad wadiin. Jibriil Yunis meel wada isku maray ma jiro.
Waayo, su-aaluhu maxay ahaayeen su-aalaha?
Ilma meel su-aalinoon yari weydiini, laakiinse hal meel oo beenaan sheegaynaa. Reero badan oo Jibriil Yunis aana taageersanayn Kulmiye oo dhaqankoogii la shiray Maxamed Cali, oo dhalinyartoodii la shirtay, oo caaqiladoodii la shireen, oo haweenkoogii la shireen, oon la xaqiri karin, oo magaalada Boorama kusoo bandhigay dallad dhalinyarada la yidhaahdo Reedidub. Oo weliba
Waayo ciddaasi Faahiyo, waayo reerahaasi anu maba ogi.
In adeero waxaaba u badanba oo 90%
Tiim baastada meel walba way iska jirtaan.
Dee markaa caaqiladeedaad caayaysaa, waan iska kaa dejinaynaa dad caaqiladeeda caayayso inankaan gala reedhaa dudubo.
Inaad gacan
Waan iska dejinayaa, brother. Dani muraad kama lihid dee, because may uma baahni saaxiib.
War Axmed soo qabtay
So may ha igu soo qaban saaxiib. May nin caaqiladeeda caayaya ma rabi saaxiib. Tiisa ha wato, tayada ha wato. Waxaa tiin baasa keena adeerkaa ina Cilmi Kabaal baa tiin baastaana kula waryaa Axmed Saylici suldaankaa lacag qaatay, brother.
Axmed Saylici soo qabsay inaadeen.
Ah, naga raali noqon saaxiib.
Ka dhacfaayo.
Kama yeelayno. Eega, meeshan looma wada dhanno. Waxaa fiican in madeerayaal dee, laakiinse dad buu caayaya dee, qof nin caytamaya ma raba inaad erdee.
Axmed Saylici soo qabo walaal dee, hay soo qaba Please soo qaba dee inaad Inaad soo qabo.
Ma inaad soo qaban maa nin inaad waa nin caytamaya dee inaad
War horta bal inaad soo qaba dee walaal dee, soo qaba dee.
Bas cayda ha joojiyaan markaa dee, cayda ha joojiyaan.
Ma caytamaba Ninkaniye isaga caytama Axmed Saylici.
Oo maxaa keenay tiim baasta? Maxaa keenay dee?
Maya, isagu qabiilka kugu raran inaad ninkani kuma jira, ninkani waa nin qiyam sare joogay.
Maxaa dadka qaar loo caayay? No. Dee maxaa aniga caaqilkaygii ma tiim baastaa markaa?
War Axmed horta ka boodin adeero.
Caaqilka saalaa ka mida inaad maxaa khaldan dee?
Waa sax wey.
Dee aan kala xishoona ilma adeerayaal. Anigu waxaan hubaa oon ogahay wax uu reerku u dhan yahay oo lagu heshiiyey oo laysku raacay male. Reerku waa qaybsan yahay, qaar baa Wadani u codaynaya oo isbeddelka taageersan oo reerkaygu kow ka yahay, qaar baa Wadani taageersan, qaar baa Kulmiye taageersan. Markaan isku ixtiraamno ila wixii haddii kale waa ceeb weeyaan. Waa in la isku ixtiraamaa. Waa in la isku ixtiraamaa oo idibdarada la iska daayo, cayda la iska daaya, oo dadku is ixtiraamaan. Wax loo dhan yahay oo maanta meeshan yaalla oon anigu arkayayna ma jirto, guys. Waa inaan runta isku fahanna oon xaqiiqda isku fahanna. Laakiinse isbeddel buu dalka u socdaa, isbeddelkaana rag baa hogaaminaya. Ragga hogaaminayana waxaa ka mid ah rag fara badan oo reediduba oo kasoo horjeedaa jira. Xildhibaan ah ina Maydhanaa ka mid ah oo kasoo horjeedo xildhibaana.
Caaqilkiina Geesaalaa ka mid a, boqolaal nin baa ka mid a oo magaalada Boorama jooga, dhalinyar baa ka mid a, aqoon-yahanaa ka mid a, kasoo horjeeda systemkan Muuse Biixi. Idinka laftiina, nimankiina Yonis Cismaanka, reero badan oo kasoo horjeeda, rag waaweyn baa kasoo horjeeda oo ka mid a oo la yaqaano caana baa kasoo horjeeda.
Ma jirto walaal.
In adeer de way inaad way jirtaa de inaad de
Maxamed Jaamac Abgaal qof gadaala dhala ama Xaamuda gaalo oo daba socdaa ma jirta inaadeen. Boorama naguma adraga nago saajid baan diidanahayne. Marka waa nin meesha maraya Cabdirashiid Xasan Mataan, reer Faarax Yunis, caawa magaalada Bahar Riba iyagaa kusoo dhamaaday.
Mayna dhegeysta. Inaad dhegeysta, ha inaad dhegeysta,
Waa shakaal adiga isagu bada haydeen dee maxay kalaan.
Mayna dhegeysta, yara dhegeysta. Waxaynu isla fahmaynaa, ilmaadeerayaal, waxaynu u wada dhannahay maaha dadka inaana been laga sheegin. Waxaa habboon dadku inay runta qaataan.
Faahiyo.
90% dadku way kala duwan yihiin.
Reer Dudube ee reer Dudube ilaa Xariirad ilaa degmada Saylac waxba kama iman doonaan maad leedahay?
Inadeero, dadku way qaybsan yihiin.
Hor keenaynaa Faahiye.
Waad i hor keenaysaa, soo maaha?
Oo shan yaa ku odhan doonaa.
Idhegeysa inadeer. Ha inadeer idhegeyso, ha inadeer idhegeyso, eg dhegeysta. Dadka Quljeed ku nooli qaar baa Kulmiye u codayn, qaar baana Wadani u codayn, laakiinse meel uu Jibriil Yunis isku raacayaay ma jirtaan ku dhahay. Ninka ku xisaabtamaya Jibriil Yunis baa meel u wada codaynayo, been baad naftaada u sheegtay. Waxaasi waa khiyaali. Waxa khiyaaligaa dadka ha laga daayo, wixii runa dadka ha loo sheego.
Inaad kaa yar dabageeyo, wana waana degan tahay caawe. Nacnacaad cunto ku celi mar kale oo maalin walba inaad eero saa ku yar.
Ma gamekaas mana ma gamekaa soo dhammaaday ee gamekaa soo dhammaaday.
Maya, xilligan in lagu yimaada mara daashay bay ku fiican tahay.
Oo way soo afjarantay.
Waxaan ku iman jiray markaad soo furto.
Mana Daalba mana may daalba mahaba, maya daalba mahaba. Gamekaa soo dhammaaday, beritoolaa codkii loo dareerayaa, sanaaduuqdii codkaa lagu ridayaa, campaignka oo dhan baa soo dhammaaday. Cid dadku kuyuubay hadda saacadan u bilaabmayba oo dadkii kuyuubay u socotaa. Doorashada lagu kala qalaf qacaaday. Ninkii Muuse Biixi waa ina daayey, wuu tegey. Ninkaa iskaga quusta, tolkiibaa eriyey, Gadabuursina way eriyeen, ninkaa la eri. Laakiinse markuu ninkaasi dhammaatay sheekadiisu, Jibriil Yunis been ku wada joogaya oo dhahaya Jibriil Yunis baa la neceb yahay iyo sidan baa la samaynaya oo wax macaaradayaa ma jiro. Waxba ma macaaradaysaan. Waxaad macaaradi kartaan waad iska daynaysaan, dadkiina iyo dadkiina dhinac ka raacaysaan, ilmaad reer.
Deeraan kaa dabageeya kelmadda Faahiyo. Caawa magaaladii Boorama iyo guud ahaanba gobolkii Awdal temperature-ku halkuu marayo, uqsimu billaahi alcadiim inaanad malaynayn. Xog gaarana waan kula wadaagi doonaa. Ta iminka aan sheegi karaana waxa weeye, wallaahi Faahiyo, waxaan sidaa u taagnaa markii magaalada Boorama laga gaasaysanayay gawaadhida ee lughayo loo baxayay. Caawa Jibriil Yoonis iyo reer Nuurku Gadabursi kale iskuma jiro. Labadaa reer waxaan ku idhi habar ka jiiftaa ma jirto. Etoobiya waxa lagaga soo dhaqaaqay waa ficil. Jibriil Yoonisku wuxuu ahaa dad baahsan oo Waddani taageersan, laakiin Gadabuursigii dhawaaqay iyo ugaaskii hadlay iyo samadii laga dhawaaqay iyo reer walbo halkaa ka hadlay wuxuu geliyey ficil aanan innaba caadi ahayn. Waxay tolla'ay bay gaadhay caawa. Waxa xuduudihii waxaan ku yidhi hala daayaa layidhi dhar wanaaji ilaa eriyadaa Dhamal ilaa Dhana laga galayo ilaa Caliyare iyo wixii ka sokeeya oo agagariya noqonaya Ceelo Baldhi iyo dhulka sokiya iyo maxay iyo maxay iyo Dhaxroor iyo Dejanno Gaaban iyo dhulkaa oo dhan waxa la yidhaha lasoo lugeeyo. Dadka waxaa laga doonayaa ilaa Geelboob iyo Subulo ayaa laga doonayaa oo gawaarida intan hoose waxa la yidhi maba awoodnaba inaan gawaari ku keenno. Socda, dadku way soo lugeynayaan ilaa caawa, ilaa waa dhowaadkaa la imanayaa.
Kaarar ma haysteen markaa?
Maxay u haysan waaye?
May qaateen kaararka marka hore?
Waa horaa la qaatay inaadeer.
Horta hal qodob baan rabnaa inaadeer inaan isla fahano. Eeg Shakaal, fiiri.
Ciidan kaadh haysan maxaa lagu falaya?
Inaadeer mayana Shakaal, mina isla fahana walaal. Jibriil Yunis ama kii Talyaaniga jooga ha soo dhoo.
Hay Caawa xaaladda ka jirta gobolkan kuu sheegay dee Jibriil Yoonis ma aha.
De mayna De waxaasi de mayna waxaasi big deal ma mayna waxaasi muhiimaddu Muhiimaddu waxa weyn mayna muhiimaddu waxa weeyaan Muuse ilmadeeryaal wuu tegey runtii.
Magacii Gadabuursi caawa wuu halgamayaa.
Ninka aaminsan Muuse soo laabanaya. De qodob baan rabnaa eega. War anigu muhiimadaydu ma aha inuu Cabdiraxmaan Cira ku badiyo 80% iyo 90. I don't care hal cod muu ku badiyo. Muhiimaddu waxa weeyaan in Muuse shaqada uu hayo ee xafiiska madaxtooyada.
Laga soo saaro oo shaqadaasi ka dhammaatay, oo uu noqdo oday Soomaaliyeed oo retire oo shaqadii ka dhammaatay, oo madaxweynihii hore loogu yeedhay ex president layska dhaho, former president la dhaho, oo kiiskaasi naga soo afjarmo. Daris waxaan annagu u dagaalamayno, aynu halgamayno, aynu diyaarnahay. Kooxdiinan markaa Kulmiyaha ah ee reerka Jibriil Yunis, aan anigu dee meelahan aan kaga maqlo inaanu TikTok umaan ka maqlaa, anu dalka maan arag odayaal iyo dhaqan Jibriil Yunis oo meel ku jira go'aan soo saarayoo saf jooga maan arag, dhalinyaro Jibriil Yunis oo saf joogta maan arag. Anu TikTok umaan ka maqlaa, inigun baan iniga maqlaa magacan Jibriil Yuniska weli. anigu maan arag.
Kuwa magaca la shiray codka la sii lahaa hayeen koobi baa faahiye Jibriil isminahay odayadii.
Anu waxaan arkay anu maan arag.
Guddigii Jibriil Yunus maahay.
Dee guddi Jibriil Yunis ma ahayn.
Oo runtii Xasan Sacad bay la shireen maalin
Guddigii Jibriil
Dee laakiinse guddi Jibriil Yoonis ma ahayno. Guddidan Jibriil Yoonisti afarta labada reeri waa maxay dee? Guddidan Jibriil Yooniskii labadan xaafadoodii maxay tahay, adeerow? Maxaa khaldan?
Ayaa ka maqnaa.
Salaada ka xidhanay.
War.